Shacabweynaha mid baan ka codsanayaa, ururada mid baan ka codsanayaa, xildhibaanada mid baan ka codsanayaa, midna ciidamadaan faraynaa iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha madaxtooyada ee Qardhood. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa idinka mas-uuliyaddiinna intaa codka halka laga bixinayo, warqadaha codbixinta waxaan idin faraynaa ninkii warqaddiisa wax ku dhiga, ku calaamadiya oo ka baxa xaydaamka marka procedure-ka iyo progress-ka laguu sheego, ninkii ka baxa warqaddiisaas waa ka cancel garowday. Waxaan kale inii sheegaynaa meesha lagu cadaynaya horteeda laba askari baa la dhigaya oo gabadh iyo wiilah. Qof moobeel la geli kara iyo qof qalin la geli kara ma jiro. Inta waa baaraynaa. Qalinna lama geli kartid, moobeelna lama geli kartid. Laba qalin baa yaalla, labadaa qalin ee meesha yaallaa lagu shaqaynayaa. Ninkii calaamad warqaddiisa dheeraada ku qora, warqad kasta waa la eegayaa, warqaddaas waa cancel. In haddaba codkaa saaxiibka ha ka khasaarinin. Intaa meeshaa fadhidaan, haddii aad hadashaan oo buuqdaan, ninkii buuqa dibaddaa u saaraynaa. Intaa waxaa weeye waxaannu u sheegaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho. Ururada wixii ay cabasho ka qabaan ama ay tabanayaan si toosa anaa laygu sheegayaa, adoon buuqin, hadlin, qaylin, dhib samayn. Anaa ii sheegaysaa, waxaasaan tabanayaa baad i leedahay. Haddii aan xallin waayo markaa waa ka wada hadlaynaa, anaa xallinaya insha Allah. Waxaan kaloo rabaa shacabweynaha halkan fadhiya, waxaan doonaynaa laba arrimood baynu ka codsanaynaa. Mid waxaa weeye iyadoo natiijada lagu dhawaaqin, bilaa calayk, ciddaad doontid la jir, waad sacabin doontaa, ha sacabinin. Xildhibaanadana saasoon leenahay, ma kici kartaan, bartiinna kama kici kartaan, waa fadhiyaysaan. Cid kastoo guulaysata waa win win. Qof uunbaa guulaysan lahaa, waa qof reer Qardhooda, ururkuu doono iyo xisbiguu doono iyo cidduu doono ha ahaado. Qof reer Qardhooda guulaysanaya, cid kale ma guulaysanayso. Shacabka waxaan ka codsanaynaa amniga iyo aamuskana inay noogu dadaalaan, intaasaan ka codsanaynaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidanka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq xadgudub ku samaysa hoolkan doorashadu ka socota, waxaan ka codsanaynaa inaad dibadda u saartaan immediately, idinkoo baryin dibadda u saaraysa, hadduu xildhibaan gala deegaan yahay, hadduu shacab yahay iyo hadduu cid kaleba yahayba. Cid inagu xadgudubta waa inaad dibadda u saartaan. Intaasaa awood u leedihiin idinkoon isagana ku xadgudbin. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno saxaafadda sharafta mudan ee inoo shaqaynaysa, iyagana waxaan rabnaa ethics-ka saxaafadeed inay ilaaliyaan, ayna ururada ku xadgudbin, dowlad ku xadgudbin, shacab ku xadgudbin, sida ay tahay ay waxa u tabiyaan ee qofku cidduu doono wuu taageersanaan karaa. Taana saasaan u codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego, nagu kalsoonaada, waxaan u qabanaynaa si transparency and accountability ah sidii aan u soo qabannay Ufayn oo kale. Buuqna ka dhici maayo, dhibina ka dhici mayso. Waxaan ta'kiidinayaa inaan warqadaha lagu qorin wax calaamada, wax calaamada warqadaha inaan lagu qorin. Xildhibaanadaan la hadlaya, moobeelladana inaan lala gelin meesha. Arrinkan cid aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga ay dooran doonto ee ka dhex dooran doonto golaha deegaanka oo faragelin karta oo faragelin ku soo samayn kartaa ma jirto. Aad baa u mahadsan tihiin. Doorashadu waa inoo bilaabmaysaa, waxay inoo ku bilaabmaysaa xaadirin. Waxaa noogu xigaya ninka noogu weyn oo la yidhaaho Cabdirashiid Siciid Irbad oo golaha ugu weyn marka sidii ay noo soo gudbisay Tibek oo guddoomiyaha noqon doona sida sharcigu qorayo, iyo isagu markuu fadhiisto shan xubnood oo ururada ka mida uu dooran doono, annagoo la fadhiisanayna isagana. Markaa sidaasay sheekadu ku soconaysaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.